Ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhannaba kama baxo, ma dhaafi karo.
Ku dhowaad 7 doox oo ay biyuhu maraan ayaa waddadan ku yaala. Dooxyada Dacar Budhuq iyo Aw Barkhadle ayaa ah kuwa ugu khatarta badan. Waxay xilli roobaadka iyo wakhtiyada uu soconayo uu qaadi jiray gaadiidka. Bulsho badan ayaa nafahooda ku waayay, halka kuwo kalena uu galaaftay hantidooda. Madaxweyne Biixi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2019-kii.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr.
Kani waa mid ka mida dariiqyada halbowlaha ah ee ku yaala Jamhuuriyadda. Waa dariiqa Somaliland ku xidha dalka Itoobiya, waana jidka u dhexeeya Berbere iyo Wajaale. Waxaa maraynta ugu badan ganacsiga Somaliland, wuxuuna lafdhabar dhaqaale u yahay dalka. Waa marinka ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee xambaara badeecadaha dalka Itoobiya ee ka soo dega dekedda Berbera. Waxa uu ka mid ahaa mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay Somaliland u maalgelinaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Dariiqan oo ku kacaya 111 milyan oo dollar, dhowr jeer oo hirgelintiisa dib u dhac ku yimi kadib, Madaxweyne Biixi dhankiisa intii dhismaha waddadu socday waxa uu ahaa mid kormeer iyo korjoogtayn joogto ah ku sameynaya dariiqan muhiimka ah, ayna ka goonayd dedejinta iyo dhammaystirka marinka. Ugu dambayn, Somaliland waxay hadda yeelatay waddo casri ah oo la mida kuwa caalamka ee nabadgelyada iyo xasiloonida loogu kala goosho.
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhannaba kama baxo, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay.